Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku wajahan saakay magaalada Dhuusamareeb, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday dhaawacyadii Bariire ee Muqdisho la geeyey, dowladda federaalka Soomaaliya oo mishaar ka jaratay ciidan dhowaan ku biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne Xasan Sheekh oo faahfaahiyey shirqool lagu dili rabay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa oo maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegantahay 5-ta bisha Abriil 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka BSF ta Puntland ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Daacish, islamarkaana uu halkaas ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhowaad 48 saacadood. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay howlgalkaas ay Daacish ugu dileen ugu yaraan 24 dagaalame, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada lagu weeraray ee buuraleyda gobolka Bari. Wararka ka imaanaya garoonka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas uu tegayo goordhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo lagu wado in uu gaaro magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Safarka madaxweyne Qoorqoor uu maanta ku tegayo Dhuusmareeb ayaa ku qotoma keliya inuu soo qaato ogolaanshaha wakhti kale oo deegaanka uu ka maqnaan karo. Dad u badan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa shalay galab soo xaadiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb si loo soo dhaweeyo Qoorqoor, balse gabaldhici ayaa lagu wargeliyey inuu baaqday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku booqday isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho dhaawacyada askar ka tirsan ciidanka Gorgor oo kusoo dhaawacmay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen Bariire iyo Awdheegle. Xasan Xuseen Xaaji ayaa mid mid u wareystay askarta dhaawaca ah iyo xaaladooda, isagoo warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta la tacaalisa dhaawacyada. "Waxaad ku dhaawacanteen difaaca dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Naftiina ayaad u hurteen difaaca qarannimada Soomaaliya. Taariikhda baal dahab ah ayaad ka gasheen, dadkiinana waa idin xasuusnaan doonaan oo qalbiyadooda kama go'i doontaan," ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya oo la hadlayay askartaasi. Sidoo kale waxa uu rajeeyey caafimaad taam ah, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka heli doonaan daryeel iyo ka warqab joogta ah. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in cadaadis ay saarto askarta ka diiwaan gashan islamarkaana ku maqan shaqada leexsan, gaar ahaan kuwa ilaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida ay ogaatay warbaahinta. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliska militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in loo sheegay in mushaarka laga joojiyey ciidan ku dhow 70 askari. Ciidanka lacagta laga joojiyey intooda ugu badan ilaalo u ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo badankood ay dhowaan ku biireen ilaaladiisa, iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo isna ku dhow mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey u lahaa ilaalo gaar ah oo aan ka tirsanayn ciidanka dowladda Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban. Hase yeeshee kadib weerarkii dhacay 19-kii Febraayo ee lagu qaaday mucaaradka qaarkood ayaa waxaa ku biiray ilaalo ku beel ah oo qaarkood ka yimid dhanka Indhacde oo ay sidoo kale isku jufo yihiin. Ciidankan ayaa la sheegay inay xoojinayaan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaga oo ka cabsi qaba weerar ay mar kale ku qaado dowladda kadib weeraradii dhacay 3 sano ka hor ee ilaalada looga dilay. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrintan, hase yeeshee waxaa soo baxayay warar sheegaya in qaar kale oo mucaaradka ah askarta la socota laga joojiyey mushaarkii ay qaadan jireen. Mucaaradka ayaa wixii ka dambeeyey weerarkii 19-kii lagu qaaday Hotel Maayida ee ay ku sugnaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay aad u kordhiyeen ilaaladooda, iyagoo ka cabsi qaba weerar mar kale ugu yimaada dowladda Soomaaliya. Shirka madaxda Soomaalida oo maalintiisii labaad shalay ahayd ayaa jawigiisa ka duwanaa kii maalinimadii Sabtida shalay, iyadoo ay dhinacyadu isuga soo dhowaadeen sidii hore. Marka laga reebo dood kulul oo dhex martay madaxda maamul goboleedyada iyo qaar, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday mid ka dabacsan maalintii koowaad ee shirka. Xilwareedyo ku dhow dhow madaxda maamul goboleed ayaa sheegay in uu jiro tanaasul 30% kadib.
Iyadoo dhinacyadu isla ogolaadeen mid ka mid ah mowqifyadii ay ku dheganayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ahaa in furitaanka shirka ay kasoo qaybgalaan madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ku dhegan qoritaanka warqad uu ku wareejiyo awoodaha qaar, sida tan ciidamada iyo doorashada. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug oo si adag labadii maalmood loo hadlayay Saciid Deni iyo Madoobe ayaa la sheegay in xubnaha beesha caalamku ay arrintaasi kala hadleen. Madaxda dowlad goboleeda iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haystaa muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Talaadada oo ay madaxdu shirka u ballansan yihiin. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiin dhanka beesha caalamka ah, haddii ilaa maalinta Khamiista ay madaxda heshiis ku gaari waayaan, waxaa laga yaabaa in beesha caalamka ay soo dhex gasho ama ay qaadato qorshe loo yaqaano Plan B, kaas oo aan la ogeyn waxa uu noqon karo. Madaxda ayaa maanta ka nasanaya shirka iyaga oo la soo tashanaya xulafadooda, kadibna isu soo laaban doona Talaadada si ay qodobada la isku marila'yahay isu meeldhigaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadka uu soo ritay COVID-19 ay u dhimanayaan oxygen la-aan baahsan oo ka jirta gobolka. Guddoomiyaha ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee bulshada ku dhaqan gobolka oo uu sheegay in aysan heli karin oxygen ku filan, inkastoo uu xusay inay jiraan isbitaallo yaryar oo isku dayaya in ay la tacaalaan xaaladda COVID-19 ee ka jira gobolka. Sidoo kale, Cali Diiri ayaa xusay in qaybo badan oo gobolka ah ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo baahsan, waxaana uu xusay in ay wadaan dadaalo iyaga oo kaashanaya shacabka, islamarkaana ay meelaha qaar ka sameynayaan biyo dhaamin. Cudurka COVID-19 oo ah cudur si deg deg ah ku faafo ayaa dhibaato lixaad leh ku haya qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi iyo dhakhtar caan ka ah dhulka Soomaalida ah ayaa sheegay inuu ka fadhiisanayo shaqooyinkii dhinaca siyaasadda iyo dhakhtarnimada ee u qaban jiray. Doctor Gaboose oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa sidaasi shaaciyey, waxaana uu sheegay in inta noloshiisa ka dhiman uu ku bixin doono barashada diinta Islaamka, ka shaqaynta arrimaha samafalka iyo in uu waqti la qaato qoyskiisa. Doctoorka ayaa dhinaca kale sababta uu siyaasadda ugu fadhiisanayo ku sababeeyey in da'diisu ay sii weynaatay, islamarkaana uu daciifnimo dareemayo. Daraasad cusub ayaa shaaca ka qaaday xiriir kale oo dhow oo uu u dhexeeya bini'aadamka iyo daanyeerka nooca loo yaqaano chimpanzees. Sida bani'aadamka oo kale, marka uu daanyeerka nooca chimpanzees da' gaaro, waxa uu doorbidaa oo uu jecel yahay in ay la joogaan oo la noolaadaan qayb ka mid ah daanyeerada. Waxaa daraasad lagu ogaaday in marka daanyeerka nooca chimpanzees uu waayeel noqdo, si gaar ah u doorbido in ay hareero joogaan daanyeerada yaryar. Daraasadda oo lagu daabacay joornaalka Science Journal ayaa waxaa fuliyey cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Harvard. Daraasadda oo socotay muddo 15 sano ah ayaa waxaa daraasad lagu sameeyey 21 ah daanyeerka nooca chimpanzees oo ku nool beerta xanaanada duurjoogta ee Kibale ee dalka Uganda. Dhammaan daanyeeradan daraasadda lagu sameeyey ayaa ahaa lab ay da'dooda u dhexayso 15 jir ilaa iyo 58 jir. Waxaa sababta daraasadda diiradda loogu saaray daanyeerka labka ay tahay in kuwa lab ay aad xiriir isku dhowaanshiyaana u leeyihiin daanyeerada kale marka loo barbardhigo dhidhiga. Intaas aynu kusoo afmeerana warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan warnadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.